Qurbajoogta Soomaaliya ayaa sannadihii ugu dambeeyey la soo baxay firfircooni iyo dadaallo ay kaga soo dhex muuqanayaan bulshooyinka kale ay la nool yihiin, sida waxbarashada, caafimaadka, u ololeynta arrimaha bulshada, siyaasadda, dhaqanka iyo horumarka dhaqaalaha. Soomaalida ku dhaqan gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka ayaa ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed ee muujiyey doorkooda ku aadan horumarka ay ka gaareen dhinacyada nolosha, taasoo keentay inay fursad u helaan ka qaybgalka siyaasadda iyo horumarka kale ee socda. Haddaba, iyadoo taasi ay jirto ayaa dhinaca kale waxaa soconaya dadaallo la doonayo in lagu qabto abaalmarinta dhiirigelinta dadka waxtarka u leh bulshada, taasoo ay hormuud ay u tahay hay'adda Somali Volunteers oo fadhigeedu yahay magaalada St Paul ee gobolka Minnesota ee waddanka Maraykanka, una ololeysa arrimaha bulshada, sida uu sharaxayo Cali Maxamed Gaashaan oo ah aasaasaha hay'addaas.
Waxaan rabaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan la wadaago arrin farxad leh oo ay hay'addani maamulayso oo ay sii daynayso, anigoo ku hadlaya ismar ahaantaas awardka la yidhaahdo Somali Hero Awards oo ka dhici doona magaalada Minneapolis maalin Sabti ah, 20-ka bisha December 2025-ka. Isla mar ahaantaasna ay tahay Somali Hero Awards ay tahay habeen la rabo in lagu maamuuso laguna ixtiraamo dhammaan waxaa loo yaqaano unsung heroes ama dadka heroha ah oo u qalma 35-kii sano soo dhaafay wadankan wax ka geystay, hadday tahay xag horumarineed, hadday tahay xag siyaasadeed, hadday tahay xag bulsho, hadday tahay xag fan, hadday tahay xag ciidan, hadday tahay xag diineed, hadday tahay xag dhaqan. Dad badan ayaa jira oo dhammaantood wax weyn wadankan ka qabtay, taariikh badan ka galay, haddana aan laga hadlin, lana ogeyn, lana maamuusin. Marka hay'adda Volunteers of Somalia waxa ay maaragtay, anigoo ah madaxweynihii Somali Hero Awards, inaan habeenkaas ku soo bandhigno maamuus iyo ixtiraam iyo garasho loogu talagalay dadka u qalma inay noqdaan dad hero ummadda Soomaaliyeed u ah, laakiin marna aan waqti la siin, marna aan la ogolaanin, marna inkastoo la wada ogyahay sheekadooda mar kasta dadku ay ka hadlaan, laakiin marna aan la dhihin waa mahadsan tihiin qofka aad tihiin iyo waxaa ummadda Soomaaliyeed u gasheen. Haddaba waxaan rajaynaynaa oo aan casumaynaa dhammaan siyaasiyiin hadday tahay gudaha iyo dibaddaba, aqoon-yahanada, waxgaradka, ururada dumarka, ururada bulshada, dadkooda hogaanka u ah, dadkooda waxgaradka u ah, inay maalintaas December 20-keeda ay nagala soo qayb galaan arrintaas, nagu taageeraan, maaragtay, haddii Ilaahay kuu roon yahay, runtii nala gartaan ama nala abaalmariyaan dhammaan dadka ummadda Soomaaliyeed wax weyn u galeen meel kastoo ay Soomaali joogto.
Barnaamijkan oo loogu magacdaray dhiirigelinta bulshada ayaa waxaa ka qayb galaya dhammaan Soomaalida ku nool daafaha caalamka, gaar ahaan kuwa ku howlan waxqabadka bulshadooda, iyadoo lagu xusi doono halyeeyadii qarankeenna u soo halgamay.